Ahaato inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa. Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood amba gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo dadka reer.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya oo lacag 3 milyan ka badan ka xayirtay maamulka Somaliland. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka la isugu hanjabay Somaliland oo sheegtay in 16,000 oo ciidan ah magaalada Laascaanood ilaa iyo cad ku qabsan doonto. Kabtan Ayuub oo arrintaas aad u bumbuuniyey iyo jawaabo kulul la siiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, deegaanka Suufka oo la dhaqay ciidan aad u weyn ay ka wadaan dowladda Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan oo asagoo markaasi doonaya inuu gobol Gedo gacanta ku dhigo, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalkii Oromada iyo Soomaalida oo dib u qarxay kadib markii Shimelis Abdisa uu gaaray jiidaha hore ee dagaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijyadaasaan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Frogod in Itoobiya iyo xaaladeediina weli warka qaybtiisa dambe ku maqli doontaan. Frogod, barnaamijka kusoo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland waxay sheegtay in 16,000 oo ciidan ah inay kusoo afjari doonto maamulka Waqooyi Bari, weliba Puntland aad u buunbuunayso. Ninkii Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay hartiyo iyaysan mar kale ka dhicin oo Garow aan lasugu imaanin. Arrintaas muxuu ula dan leeyahay, maxayse micno leedahay?
Wallahi dee Kabtan Ayuub dee hadalkiisu wax kasoo qaad ma laho. Waa wuxuu ku hadlayaa afka Saciid Cabdullaahi Deni buu ku hadlayaa. Hadda wax macno weyn oo Kabtan Ayuub laga sii sheegaa ma jirto. Nimankan reer Khaatumo amaan idhaahdee waqooyi bari Soomaaliya laftigooda ma ciidan laha. Ciidanka haddii qoladan Somaliland waa run 16,000 oo ciidan ah ayay leedahay, mar inaad kaga samrada, mar inuu kaga samruu raba ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad.
Guluf colaad hal mar ah ayuu rabaa Inuu istijaabiyo uu kaga samro.
inuu istijaabiyo.
Qoladanna dee 16,000 iyo ka badanna way haystaan nimankan waqooyi bari.
Aad iyo aad.
Waayo intaa labadii sane hadda ugu dambeysay ciidan bay tababaranayeen. Qashir meel kale iyo wax kaloo ay qabsadeen midna ma jirto. Marka halkaas kolley waxa uun kasoo socota dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan.
Dagaal hadda hore leh.
Haa. Laakiin guul intii lagu kala gaaro meeshaas la leeyahay wallahi ama Somaliland baa guul gaadhay oo kana aniga ma filahayo. Waayo nimankanu waa niman taakulana way helaya oo dowladda federaalkii taakulo ka helaya. Waxay taakulo ka helayaan meelo kala duwan bay taakulo ka helayaan. Somaliland laftigeedu meelo kalaa laga yaaba inay taakulo ka hesho oo Etoobiya ka mid tahay iyo ama Imaaraadka oo kale.
oo Itoobiya ka mid
Marka meeshan kolley wiil Soomaaliyeed iyo madax fara badan oo qoyan baa qallali ah. Laakiin waxa weeye wax guulo hadda halkaasi kasoo muuqan doonto ma jirto anusaan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Hallaba hallana haba ka yaabinba oo anuu ismalihi way dhici doonto, caqliga saliimkaana qof walba ku garanaya. Somaliland baa intay yoocada tagto oy sidii dadku nabad u ahaadaan oo la qabsado yay ma garanaysaa ay Somalilanteeda ahaana dadkuna sidaa ugu hor jirayaan. Yacnihii waa wax kaaf iyo kala dheeri ah.
Aad iyo aad.
Caqligu waxaan caqligu keenayna wey. Waayo dadka deegaanku waxay u arkaan beel kale kusoo dushay bay u arkaan. Dadku hadday dowlad ku arkaan oo si uun kale wax ku arkaan waa caqli mogta. Laakiin dadku waxay u arkaan beel kale kusoo dushay bay u arkaan.
Aad iyo aad. Marka dagaal ay noqonaysa.
Marka dagaal bay noqonaysaa, waa dad rag un xisxiniyo taabtay ayay noqonaysaa. Marka waan ogaan doonaa.
Furgadu waa mahadsan tahay. Dagaallo culus ayaa kolba laga filaya halkaasi. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Maamulka Puntlandna aad ayuu arrintan usii hurinaya una sii buunbuuninaya. Meesha ay ku dambeysay dagaalkaasina waan soo qaadan doonaa, wararkeena kale ayaadna ku maqan doontaan. Haddaan tagno gobolka Gedo, waxaa la sheegay in Maxamuud Sayid Aadan oo ciidamo Oromo iyo Etoobiyaan wato inuu doonayo inuu magaalada Beled Xaawo rukub dhaho, dagaalna halkaas uu ka qarxo. Maxay kula tahay marka Maxamuud Sayid Aadan in deegaankiisa Itoobiya isagoo wato uu soo weeraro? Dadkuna inta badan waxay ku eedanaa ninka inuu Etoobiyaan jaceylka uu ku gogo'ay, Axmedoobena inuu asaga kasii daran yahay oo ka Etoobiyaan jecelsan yahay. Axmedoobe Itoobiyaanka uusanba jecleenba, laakiin Maxamuud Sayid Aadan aad Itoobiyaanka u jecel yahay.
Wallahi horta Soomaalidu waayadan dambe waad la socotaayoo kursiga waxay ku fuulaan Itoobiya soo dhawaanshaheeday ku fuulaan kursiga. Waana qorshe loo degay wey. Ninkii la odhan jiray Fartaag ee hadda dowladda ku jira ee wasiirka amniga ah, sidan oo kale unbuu Itoobiyaanka waagii hore unbuu ku ahaa.
Aad iyo aad.
Sidan baa loo diri jiro, sidan buu Etoobiya u leeleefayay. Wuxuu ku gaadhay wasiirka amnigu ku gaadho waka hadda meesha haysta.
Dowladda Soomaaliya ku jira.
Iyo ku jira. Kamana marna oo waxaan ku tirinayaa asaga iyo Sanbaloolshe iyo jawaasiista, maxaan ku dhahay, dowladda ku jira inuu ka mid yahay baan yaan ku tirinaya. Kana waa u noocii oo kale. Kana waa u noocii oo kale. Maxamuud Aaside. Say doontaba ha noqoto, Jubbaland iyo dowladda federaalku way ishayaan. Waa sida midii hadda aan kasoo sheekeynayna oo kale. Wax xal oo natiijo oo halkaas haddayn Soomaalidu wada hadlin oo laga gaaraya anu ma jirto.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxa weeyaan qoladan dowladdu ciidamo fara badan bay meesha keentay. Ciidankana dadka deegaanka taageerahaya. Jubbalandna ciidamo fara badan oo dagaalyahanay keentay. Marka meesha waa laisku riiqmo. Qolaa meel qabsanaysa, qolaa laga bixin, qola kalaa usoo bursanaysa, meeshii bay ku degi. Yacni waxaan maqli jiray oo BBC da anoo yar ka maqli jiray, Allahu naxariisto General Morgan ayaa wuxuu weeraray Cornel Barre Hiiraale. Wuxuu ku weeraray magaalada Kismaayo. Ciidamadiisii way 4 saac buu dagaalku socday, way socday. Kadibna ciidamadiisii waa la soo jebiyey. Waxaa weeye haddii been kuusa mogolay waa laga bixiyey. Maalmo kadib buu haddana weerar qac.
Qoladii haddana laga saara.
Ha. Marka waxa weeyaan sideedaba Soomaalidu ma kala cararaan, mana kala xineeya badna Soomaalidu. Soomaalidu waa un Soomaali, inay ummado kale Isku dhamaanayaan.
isku dhamaanayaan un.
Inay ummado kale la dagaalamaan bay ku fiican yihiin. Haddii iyaga gudahoodu wuxu uu noqdo ama maamul maamul noqdo ama heer heer noqoto, ma kala cararaan, madax bayan oo madax badan oo qoyanaa unbaa qalani. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed aan la isku laynine, maamulka Jubbaland madaxda ugu sarreysa iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ha wada hadleenoo dagaalka waxa weeye hala baajiyay dhiigga daadanaya oo Soomaaliya Soomaalinimay u baahan tahay, Soomaalinimaha lagu soo celiyo.
Faragooda waa mahadsantaha. Waa arki doonaa Beled Xaawo xaaladaas wixii kasoo kordho. Dagaalo ayaana laga baqay halkaas inay ka qarxaan. Saacadihii soo dhaafan ciidamo tiro badan ay Jubbaland geysay deegaanka BB1 iyo dhanka iyo Suufka oo ciidamo fara badan oo Jubbaland lagu tababarayay. Saacadihii lasoo dhaafana dhahay waxaan gelaynaa Beled Xaawo oo goor dhow ayaa nagala filan doonaa. Meesha ku dambeysa arki doonaa Cabdirashiid Janno isagana ciidamo tiro badan halkaas ku haysto oona doonaya inuu markaa ka hortago ciidamada Jubbaland ee weerarka soo ah. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal aad u culus ay Oromada maalmihii lasoo dhaafo la gashay Soomaalida, ilaa iyo haddana dagaalkaasi muusan dhammaan. Madaxweynaha Oromiya ayaan halkaasi gaaray isagoo ku dhiirigelinaya ciidanka in dhulka Oromada ay qabsadaan. Maxay kula tahay Fargodow dagaalkaasi shalay maanta uu hakaday? Waxaana leeyahay waxaa ku sugan madaxweynihii Oromada, waxaana laga yaaba dagaalka inuu dib u qarxo.
Gooniyow, meeshan Oromadu dhulbalaarsi bay doonayaan. Oromaduna waxay isku halaynayaan
dowladda Etoobiya.
Dowladda Etoobiya isku halaynayaan oo maanta ushii iyagaa gacanta ku haya. Ushii federaalismka ee Etoobiya ayagaa maanta gacanta ku haya. Waana waxay madaxda Oromada guud ahaanba muxaafid iyo mucaarad bisla ogol yihiin oo ah Soomaalida intaan xukunka hayno aan dhulbalaarsi ku samayno oo dhulka ka riixano. Soomaalidana waa dad geesiyaal oo fighters oo kama riixan karaan. Oo xataa hadda jabhadoodii iyo ciidamadan kale hadday xataa soo qaataan kama riixi karaan. Soomaalida waxaas way ka dagaalyahansan. Soomaalida waa dad balaayo oo dagaalamo wey. Say doonto ha noqoto, Adis Shimlis barbar Oromadu waxay ka wadaa in wada hadal, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Gooniyow, in wada hadal maxaan ku dhahay Soomaalida iyo Oromadu inay wada hadlaan. Barbarka kalena waxay ka wadaan in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay dagaalamaan oo Soomaalida ma garanaysa ay dagaal lagaga qaado dhulka lagaga qaado.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waa arrin soo taagan, waana arrin u baahan dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo dadka shacabku ay yihiin dadka dagaalamaya iyagu, haddana dad dowlad deegaanka Soomaalidu dee sida wax loo musuqiyo, sida wax loo dhaco ma yaqaanaane, ma garanayaan iyagu haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qaabka kale ee wax loo waxiyo ma garanayaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan aaminsanahay oon isleeyahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qorshahan qorsho Oromadu qorsho ay Oromadu ay ka dambaysa weeye, xataa dowlad deegaanka Soomaalidu inay ka xishoodaan. Waad garanaysaa, waa iskaga xishoonayaanba, maba uma dhaqaajinayaan dagaalada meesha, xataa barastamol ma geynayaan xanuun baabihi.
Aad iyo aad.
Marka waa barnaamij aan aad iyo aad uga xunnahay. Soomaalidu aad iyo aad baan uga xunnahay in halkaasi ma garanaysaa mar walbaba waxaa la dagaalamaya dowladdii federaalka iyo dowladdii kaleba inay yihiin baan yaan dareemaynaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaraan leenahay meelay joogaan.
Waa mahadsantahay Fargodo. Waa arki doonaa wax kasoo kordho ee xiisadaas dagaal ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadana mar mar ka dambeysa waxay doonaysaa in dhulka Soomaalida qabsato. Cagjar iyo maamulkiisana weli way ka aamusan yihiin, inkastoo loo baahan yahay in Cagjar iyo ay ka hadlaan iyo ragga saraakiisha ah, taliya Gafaydha ay ka mid yihiin, inay ka hadlaan dagaalkaas, Soomaalidana ay u hiiliyaan, markaas dagaal xataa weliba ciidamo geeyaan, saanad military u gaarsiiyaan si dadkaasi iyo Oromada ah ee dhulka Soomaalida doonaya looga adkaado. Wixii kasoo kordho arki doonaa barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya.